Telefoonaa soo dhacay, telefoonaa soo dhacay. Hallo, maxaa la ii sheeg? Yaabaa tiim tiiga tiim kala kicisaa soo wacay. Ya ani iidla ahay, ani iidliya ahdo, ya iidliya ahay.
Yaashu waaye, taraaglayaashu waaye, alow alow, taraaglayaashu waaye. Ah, alow.
Adaa caansane.
Alow, haafturki nacla qabsee soo cay. Alow, xaara xaarana kaaje soo cay.
Kisaan ku siineynaa, kisaan ku siineynaaye. Maxay ahayd? Soocay libaaxyana waa kugu dhifaneynaaye. Haaf Turki dhulka la gal, dhulka la gal haaf Turki. Haa, adaa caan ahayn naagtaas meel naga saar. Haa, soo gal, lacag waa ka dhargey. Libaaxya kugu dhifanaynaa, qolkaagaa soo qabsanaynaa, meelaa saaraynaa. Haa, soocay naagtii haaf Turki ahayd, adaa caan ahe. Haye, waa soo bistay. Waryaa haaf Turki, haaf Turki, mii maqlaysaa? Waryaa, wax la dhahayo ma jiro. Wadani aniga fanaan gaal jecel ahay, ani fanaan gaal jecel aan ahay ani. Yah, wax la dhahayo wadani wadani iyo wax la dhahayo heer hebel ma jiro. Wax waryaa, ani nin gaal jecel ba ahay. Waryaa, meeqa maroo gaal jecel ku caawiyey? Waryaa, dukaan nan naag sooyaa la dhahaa ii furtay, sooyaa albi, naag garre ii furtay, naag garre eh, hooyadeedna hawiinimada madaxa saarto, hooyadeedna jecel, sooyaa la dhahaayo oo qalbi dahab, sooya albi aa dukaanka saa igu fangaraysaa furtay. Xataa aniga waxaan dhehe, ma garanaysaa, sooyaa iyadoo diidaysa, ilaahan baa markaati ka dhehayso, ha isheeg sheegina. Waxaan ku dhehe hadhooti xamaraa ka imaadee gaal jeclaa u furaa lay dhihi doonaa. Siyaasiyiinta gaal jecel waa taa la kulmaaya ee birtii igu soo dhufteene, teleefanada igu dhegaysteene. Abaayay, hadhooti yee libin qaadan. Deeq Daraja i wareystay, Deeq Daraja akoonkiisa bay taalaa YouTube. Allah, aniga ani Ilaahay waa jecel yahay, saa isaga sii diyaariyey videogaas. Daa fiiri Daahirow, saa iskaga diyaariyey Deeq Daraja i wareystay Nairobi, ma fahmaysaa? YouTube-ka Deeq Darajay taalaa, anoo dhahayo gaal jecela hadhow libintaan sheeganaayo, ayadoo sooyaa diidano ha sheegin dhehaysaa. Dukaankaasna anaa sheegay, ma fahmaysaa? Hadda kula dukaanka marka gaal jeclaa kuu furay. Ha waryaa, haaftarki ilkaha lagaa daadiyey, ilkii dhulkaa lagaa daadiyey. Ha, qofka kuu soo baxay ani waay gaal jecla, xaqaaga kuu dhici, dhiiggaaga gaal jeclaa kuu dhici. Waryaa, hee, ani nin waxaan ahay wadani miihi, ani nin waxaan ahay qabiil gaal jecel ahay ani, gaal jecel. Ha aabo, haye aabo, wiilkayga qurux looga yaa dhalay aabo, yaa ilmo dhalin, ilmo qurqurux badanaa soo saarna anaga. Waa kaasaa odaga waaweyn saa haddaa u fiirin dhalaalayo oo xushmad iyo akhlaaq leh. Hayaana ilmo dhalin, yaa ilmo dhalin. Waa kaasaa. Marka ani intaas waxaan sugaayay shalay inta gaal jecel oo kuu saarneed afarta xuba gaal jecel ma matalaane kuu saarneed qolka oo ani igu doobinaysay, ma aragta aad kulaan dheereynaysa. Ani anoon libaaxi waa kana Daahir, anaa dhahay libaaxna layma soo diri karo, wax lay soo diri kara ma jirtaa ku dhahay, never ever.
Bilaahi wallaahi, hadda akoogii lacag buuxdo waxaan kala xishoohaa inaan u diro. Dhegeyso, libaax waxay dhahayaan moogtahay, libaaxoo siiya aalo moogtahay, saasaan libaax u diiday inaan ugu diro.
Warka Daahir walaalkay hoos baa iskala soo hadalnay. Ani haddii oo isharfaay imaamuusaay waa qolkii ma tegi kartid, ma lagu cimaamadi kara, ma lagu weyn kara, maya lacag xataa cimaamad xataa ma karibi. Daahir haddaa u sheegoyaa, cimaamad xataa ma rabi.
Midda kale, dhegeyso, dhegeyso, iidle waxay cuqubada u dhacday maaragtay waa xaasid waana caasi, waalidkii meel kuma sheego. Fiiriya, qofka muslimka ah haddii uusan qofka bini aadamka hadduusan carruurtiisa waalidkooda aysan ka warqabin oo xaasid ay qalbiga ka yihiin, iidle waxaa baabi'iyey xaasidnimo. Iidle waxaa ku dhacay buraa ku dhacday, sokoraa ku dhacday, kolestaroolaa ku dhacay, xanuun inta Ilaahay keeno oo dhan baa ku dhacay. Asoo sida madaxweynaha maarkino, madaxweynaha South Sudan asoo khudbaynaayo, maya, heesta calanka madaxweynaha South Sudan loo qaada Salva Kiir oo isu kaadiyey shalololololo shalolololo. Ile heesuu qaadaya inan yahay dareendood caashaqoo dawa aan lahayn shulululu shulululu. Meesha hoolkii dhamaa urur.
Iskaga jira, anaa soo gaday.
Hoolkii dhammaay urur oo ka dhigay, ma fahamte? Dhegeyso, ninkii ay u shidneen Nairobi, Ilaahay muxuu qadaray markuu ummadda uu xasday oo munaafaqad ka shaqeeyey oo naag maskiinahoo Jabuutiyana oo aamintay oo khiyaanay oo wax kasta xad iyo tuugannimo iyo isku dar ka shaqeeyey, Ilaahay muxuu ku salladay? Cuqubuu ku riday. Maanta muxuu Ilaahay maraa? Qofka markii la arkay Iidle in laga cararo, keligiis maaha, xitaa qof kalaa jirta saasoo kale ah, in laga cararo oo qofka urur oo isku shubmo oo isku xaaro asoo jidka maraya, waa cuqubada weeye. Qofka muslimka ah Lain shakartum laasiidanakum walain kafartum ina cadaaba lashiid. Hadduu Ilaahay owlaad ku siiyo, caafimaad ku siiyo, waa lagu shukriyaa. Ehelkii waa la xiriiriyaa, qaraabadii waa la xiriiriyaa.
Waayo ani qol igu soo furtay oo ii caay ani, waayo oo ii caay qol igu soo furtay oo nimankii tiimkiiba oo dhan qol kusoo qabsadeen oo libaaxyo iyo lacag igu cunay. Sun Allaha ugu dhigay lacagtuu igu cunay aniga lacagtuu ani inay caayo oo igu cunay, ma aragtay? Sun Allaha ugu dhigo, fahmaysaa? Haa, iyadana dhaafo. Waayo oo yari inta lacag loo soo siiyey, maxay ahayd banaanka oo fiiri ani xanuunu igu caynaaye. Shalay waxa iga oysiinaya xaaladda aan ku jiray. Ma xanuunsaneen ani? Ani lugii gacanta i dhacsaneed ma xanuunsaneen? Maskixiin iyo qalbiyin ma u xanuunsaneen? 12 bilood social media ma ka dhex oynaynin? Xanuun maaha kaas? Haye, oo uu intu soo galay live uu i caayay oo igu digtay oo wuxuu rabo i dhahay. Daasna markiisa waaye. Haa, shalay waa ku raaxaysanaysaa ee waxay dhahayseen qabiilaa tahay, ku soco ay dhahayseen maho.
Turki. Fiiri. Haaf Turki, ani horta midaa la yaaba, dadka markaa baahantaa qabiil ma leh, meeluu joogo ma arkaysid. Maalinta xoogaa yar isku ka aada qabiilkan iyo eedadan iyo adeerkan intee ka imaadaan? Waa su-aale.
Intee kasoo wada baxeen? Waa su'aal, waa su'aal daaweyne. Hee, ka jawaaba. Qabiilka oo shalay markaa dhibaateysnaa aan ooynayay oo aan social media ilintayda iyo diifkayga dhex yaalay oo lug iyo gacan baf ii ahayd, qabiilka aan shalay aan waayay oo Gaaljecelka afarta xabo qeylinayo, Gaaljecel ma wada matashee, afartiina xabo intee jirteen? Intee jirteen? Luuqyada siigada maa ku jirteen? Tiim siigo intee jirteen? Oo waay aad wax igu qaban waydeen? Waay markaas iisoo garab istaagi wayseen? Maanta aan wax noqday, aan qurux badanahay oo naag shaqaysata ahay oo naag isku filnaa ahay oo sidaa u dhadhalaalayo oo xaadda fiiri, dhabankayga fiiri, maasha Allah. Halkaas xaadda markay ka soo baxdo waa maalinaad dhergan tahay oo kuu kala kacsan tahay oo aad qurux badan tahay. Ani xaaddaas xataa waa iga gubatay xilligaa ooynayo. Inta ilintaa maaragtay halka aan ka ooynayo waxay baxsatay, jiday baxsatay. Haye, wee runtaa idiin sheegaa walaal macaan, runtaa idiin sheegaa. Ani gabar qabyaalad ma noqonayo, yani qarannima iga badan. Soomaali 1400 oo hadda i daawanayso, yaa afar xaboo gubatay oo waalan oo maxay ahayd qabiil caabudayso oo qabiilka ma aragtay isha sanab soo samaysta. Wax kale idiima dhime, sanab oo qabiil Gaaljecel oo ku qoran tahay soo samaysta. Tiimka Gaaljecelka oo iguma dahraadayo waxaad u sujuudaan sanabka camal u sujuudi, Ilaah ka wada furteen. Waryaa, iga dhamaada. Runtaa idiin sheega, ani gabar qabiil ma noqonaaye. Runta basan baa iga gilgilaysi. Gabar qabyaalad mihi, gabar qarna ahay. Soomaalinimadeedana iga badan, ani soomaalinimadeedana saaranahay. Soomaalinimadeeda wax oo ka hooseeya aan korayo ma jirto. Maaline Isaaq bilaan soo qorana, maaline Hawiye bilaan qorana, maaline Daarood bilaan qorana, marka u dambaysane Soomaali bilaan qorana. Ani soomaalinimadeeda wax ka weyn aan korayo ma jirto. Haddaa idiin sheega, ani sanka iga gilgiliyo. Waraa, asalaamu calaykum. Su-aala idiin weydiina, dadkii aniga ila socon jiray 2019-ka, dadka ani iga warqabay oo Haafturka yaqaani, shalay anoo qurux badan ay aragta, ani anoo masraxyada ugu waaweyn istaagaya, Haafturki anoo lay dhaha labisanaayo oo iska niiniikinaya aragtay. Maalintaa oynay dadkii arki jiray commentiga soo galo. Maalintaa oynay xaaladda adag aan ku jiray dadkii arki jiray kaalay soo galo, commentiga soo qoro. Ma arki jirtay 2019-ka Haafturkii oo oynayso? Ma arki jirtay 2020-ka Haafturkii oo oynayso oo lugi gacan dhacsan tahay? Haafturkii oo haloo kac hala caawiyo gabadhan, waa hooyo Soomaaliyeed, waa halisa ku jirtaa la dhahayo, ma arki jirteen? Haa, way soo wada qorwayaan. Lambar 1, haa, ala soo wada qorwayaan. Walaalayaalow, dadkii shalay aniga igu fiirsanayay dhibkaas oo wasaaradda caafimaadka ugu saraysan naagta haysatay ee ahayd naag Gaal Jecle oo hal maalin intaysan dhiigga kacin ee istatuskan iyo babaqan hadda ee wadaa maalintaas intaysan gacanta iga qaban gabadheeni. Wariyaa, maanta ooyso leeguma soo tilmaami laheen, oysoy tuugsatoy leemaan dhihi laheen. Waxa idhaha waaba idinkaleeba idhahdeena. Soomaalina gabar hooyo adag maxaa ahayn iima soo qoraan. Soomaali weyn, hooyo adag, karti badan, hooyo karti badan. Waayo ani waxaan ahay hooyo sharaf badan oo weligeed ayadoo nin saa u heheysata lee keenin oo weligeed nin ku dhadhegin. War aniga oo dhalinyaro ah oo damiir leh oo naagnimadeeda buuxdo baa aniga inta caloosha xirtay aan dhabarka dhexeed ilmahayga saartay, aa ilmahayga korsado, aan nin xalaal xitaa go'aan ugu qaatay nin inaa guursado. Ayagoo ii korin ma guursanaya ciyaalkaygaa dhahay. Waryaad, hataa horta isi sheeg. Yes, Ilaahay subxaana watacaala nin inaag waa isku abuuri soo maha? War aniga dareenkayga baa intaasaa u qufulay, saas inta u adkeeyey baa maxaan ku dhahay ilmahaygaan korsanayaa, ilmahaygaa korsanaya. Maantana way ii koreen. Maanta waa midda idii dhahoyso heer abti iga xishooda, hooyada ii dhaafo, maalin kasta idin kale caynaysiin, hooyada ii nabadgeliyo ood aad ka oysiiseen gabadha. Gabadhaas maaragtay, fiiri ciyaaladeeda dhan maanta magac Gaaljecel hadday maqlaan, afartaa xaba Gaaljecel ma matalaan meesha ku jirto. Wallahi way qaracmaan, waxay dhahaan hooy abtiyaasheen maxaa ka qaldan? Haye, fiiri, runtaa idiin sheegaa. Marka Runta aan idiin sheegay, ani maanta maalinta haddaa guursanayo, dadka laga soo doonanayo oo i bixinayo video soo dhigaa. Soomaaliyey, waa kana ilmihiin, ilmahan ani Soomaaliya ila dhalay, Soomaaliya ila koriyey, Soomaaliya ila ooyey, Soomaaliya ila qustay. Maanta maalintaa nin guursanayo video iga fiiriyo, waxaan leeyahay: "Salaamu calaykum Soomaaliyey, wiil baa idiin keenay, da'diisi intaas sii jirtaa. Maxaa la dhahaa, waxaan rabaa inaan guursado. Haye, ma guursan karaa? Ilmihii waa idiin koriyey." Soomaaliyey, hadda idiin dhahaabo, maxaa horta video keena hadda ilmihiin waa koriyey. Soomaali Maxamed aa soo jeesana, ilmihiin waa koriyey. Maanta tan igu yar 8 sana jirtaa. Soomaali Maxamed 8 jir waa, sanadka sagaalaad ay galowsaa tan igu yar. Anaa idiin soo koriyey. Waa ilmo Soomaaliyeed, ma ahan ilmo qabiil, ma fahmaysaa? Waa ilmo qaran Soomaaliye. Waxaan idiin weydiinaa, ma guursadaa? Haa iisoo qoro, haa iisoo qoro ama maya. Haddaa weli inaa idiin koriyi rabtiin, waa idiin joogaa. Naag adaga ahani, ilmiheen noo hay. Mushtaaqa nooga yara 8 sana jirtaaye, 15 sano intay ka guursa ee ka gaaraysaa guursana. Haddaa idhahdiin, naag iska adaga ahay dadkeygiyo. Wallahi Soomaaliyo aad baa idiin jeclaanay. Haddaa idhahdiin diyaara u ahay, joog isoo dhaha. Wallahi waxaan waa kanaa, dadka meesha jooga dhan waa Soomaali. Daahirow, hadda Soomaaliya fasax ka qaadanaani. Ilmahooda waa u koriyey, ilmaha waa u koriyey, waa u dhabar adeegay. Soomaali waxaan rabaa ina boolin ma la tuuri karaa? Hadday idhahaan guurso, biri wiilaa u keenayo, waxaan dhahayaa waa kanaa.
Ha, boolo tuur, boolo tuur, boolo tuur.
Bool ma idii tuura? Shanta Soomaaliyeed baa fiiri, shanta Soomaaliyeed oo tuura sig boola oo tuurayaaye. Boolkii la tuura aaba horta waa kana. Haye Daahir, hadale marka. Daahir, in aan haafturka ilmaha waa u koriyey, inaan guursado.
Qosolka guursan waayo, ooyinta ha guursan waayo. Qosolka guursan, ooyinta ha guursan.
Soo hadla marka. Qosolka guurso waa maho, oohintan ha guursanin. Wala inaan guursaday rabaan dadka dhan.
Inaa guursataa loo codeeyay.
Wallahi inaan guursaday dadka dhan u codeeyan. Allah niyaayey, waa kaasaa, waa kaasaa laandheeranimo. Dadkayga fiiri, 200 ay dadka caadi u qoslooyaan qaarkood ma fahmo. Okay, marka aniga waa taasaa, hooyadaas baan ahay. Shalay anoo ooynayo dadka diifka iga tiray oo ilinta iga tiray, waa dadkan hadda ii codeynayo, ma fahmaysaa? Waa dadka i jecel Soomaalida ah ka dhashay, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Ciise, shanta Soomaaliyeed halkaa bay ii saaran yihiin. Sharaf, Ciise iyo karaamo. Marka waa kaasaa, aad baa idiin jecelnahay. Wixii buuq ahaa iyo wixii dheer hadda kadib gabadhiina waa aroos inay noqotaa, waa inay idiin keentaa dumaashi, dumaashi bilano. Daahir, ku soco.
Mayo.
Daahir, ku soco.
Haysta waa baashaasha. Intaasaa wax la heli kara ahayn. Farxadda Allah kuu siyaadiyo. Waad faraxsan tahay. Halo yonga di.
Jecel yihiin dadkayga, aad bay i jecel yihiin. Guursa ay dheheen. Haba dhibkayga dhaaf, waa walaalkee, waa ninkii bixin lahaa aniga layga soo doonan lahaa, ma fahmaysaa? Ninkii layga soo doonan lahaa waa Daahir, asaa i bixinaago. Haye, maasha Allah. Marka waa kaasaaye, maxaa i dhahdeen? War hadla dee. Ani waa hadlay maanta dhan, waa hadlay, ani waa hadlay. Boontiyadii aan rabay waa ka hadlay. Soomaali weyn aad baa idin tahay.
Riyoy.
Waxaa ogtihiin haddaadan i arki lahayn. Maxaa waay waxan?
Adeer Daahir, waa ku salaamay. Ma baran karaa saaxiibka?
Suuquu joogaay saaxiibkay baro. Haa, waaba ina adeerkaaye. Ma weynaya Daahir? Maasha Allah, meesha qurux badanaa.
Ganacsi waaye.
Waxyaalaha oo guryaha lagu qurxiyo u egyahay, decorationada guryaha aan umaleynaa.
Wuu isku jiraa Ganacsi badan waaye.
Aad bay u qurux badan yihiin, maasha Allah.
Haa, waa isku jira. Fala kii oo guriga la dhigayo, geedaha oo guryaha la dhigay waa kuwane.
Oo meeshaan dhan waa wax ay nuuc yaalaane. Aamiin aamiin. Daahir Diini, soo dhawow walaalkee. Alla markii lee amaana saa isku jeclahay mataqaanaa. Bale may wuxuu gagadanaya hadda caadi oo muud u galay. Maasha Allah soo.
Haaf Turkiga uma ekidno. Gabar oo ilmo waaweyn u joogaan uma ekid. Waxaa ogtaa qof yar oo adigu laba cunug oo yaryarisa u hajirta camal oo egta muuqaal ahaan. Maasha Allah. Waxbaa leedahay burjiga karaama Ilaahay ku siiyey. Burji karaamo waxaan waa burji moogta. Qofka Ilaahay karaamo u karaamoobaya.
Gaarna saan ahaanaya.
Ya.
100 sano haddaa gaarin saan ahaanaya.
Haa.
Adeer Daahir, waa ku salaamay, mii maqlaysay?
Adeer, may ku maqlayno, dukaan wax ka gadanaya alaab.
Aniga waa kaa baqaa moogtahe.
Haye, warka isii hadda.
Adeerkeena waa taa, waa ku ixtiraamaa moogtahe.
Ma ninka Daar Diini kurtan kaa saaran meesha?
Ah, waa saaranahay. Daahir Cali Sow, waa ku salaamaya saaxib.
Warka isii. Gabadhii Soomaali ugu quruxda badneedaa la joognaa, gabadha Soomaali ugu quruxda badneed.
Ilaahay baan ku dhaartay in adeer waaba innaba caadi maaha. Jannadii baad moodaa inay kasoo kalahday.
100 halaad Gabdhihii laga bixi jiro waaye tooska ahaa.
Toos. Fiir gacanta day, gacanta day inta leegta.
Xaadaa kaaga ku taala korkeeda, xaadaa ku taala.
Katay. Ilaahay baan ku dhaartaa. Wallaahi billahi.
Haafturka maskiin waa qof maskiin oo sida loo maleema. Haafturka qof iska maskiina waaye. Ilaahay amar. Hadda waxaad Daardini maqlaysaa?
Aa, waa ku maqlaa Dahro.
Qabiilka Gaal Jecel leeyahay soo qabiil weyn maaha. Maxay dad qof caana u yeelo waayeen? Dad caana oo mataqaanaa Soomaalida hadda waa aragta tusaale hadda annaga marka hadda imise hadda gabdhoodo Sacad hadda jufada meeqa gabdhood, meeqa wiiloo caana leenna. Waxaan leenahay hadda ninka World Cupka dhan mataqaanaa hadda maamulaya waa wiil annaga ah oo Cumar Cartan leeyahay, soo ma World Cupka dhan referigeeda. Gaal Jecelku qofka hadduu uu isla madaxa la soo baxo, ayagaa isliido oo madaxay uga istaagayaan qofka, ma fahamta?
Hoos inta u dhigaan rabaan, anaa kuu sheegaaya. Mana matalaan Gaal Jecel kuwaas baktiga ee waxay rabaan hoos inay ku dhigaan, yacni inay ku garab istaagaana ma rabaan, inay wax kaa dhigaana ma rabaan. Daahir horto, Daahir Diini mala socday xaaladda marka hadda ka sheekeynaya. Daahir Diiniyo, soo dhawow. Ninkan wuu la socdaa Daahir ee aniga hal sano oo dhalatoo dhammaataa social media ka dhex ooynaya, lug iyo gacan i dhacsaneed, fahmaysaa? Baa ilinta iyo diifka isku diraaye. Hadday qabyaalada wax tahay oo qabiil uu faa'iido leeyahay, maalintaas oohinteeda laman arki lahayn, yah mahee la arki lahayn. Maalintaasaa dhulka la iga qaadi lahaa. Naagtii ugu horeysa TikTok shalow imaaday ka hor magac ka samaysa ahay Facebook iyo tvda ugu waaweyn, ma fahmaysaa? Maalin maysan garabkayga soo istaagin. Maxay igu sii dari jireen? Afarta xaboo gubuto hadda qaylinayso wayna ceebaysee, hala dilo. Aniga dadka ii ilaalsanayo oo dusha igu haystanay dad waxay ahaayeen Soomaali Maxamed. Kii aniga heerkan aa taagana isoo gaarsiiye, kii lacag igu gaarsiiye, kii af igu gaarsiiye, kii duca igu gaarsiiye. Soomaaliya wax iga dhigtay. Ani ma ihi gabar qabyaalad ee waxaan ahay gabar qaran. Ha Daarood bila igu qornaan jirta haddaa sheega. Ani anaa codka isku soo duubibo. Shalay Daarood bila ahay, maantana Hawiye bila, birine Dir bilaa noqonaa, biri Isaaq bila, meeshaa rabaa ka xirna. Ani ileen shanta Soomaaliyeed oo dhan aa u dhexeeya. Anige iigaa wax iga dhigteen. Ani qofkii wax iga dhigay, qofkii shalay garab isiiyaa walaal ii ah. Walaal kale maba qabi aniye. Haddaa kuu sheega, ani walaal ma qabo. Ani kuwii shalay garab ii hiil ii hoo ila garab istaagay baa walaal ii ah. Walaal kale ma qooro. See ku dheh.
Ka waran gabadhan oo Gaaljecel samow oo caloofiyo weliba oo caloofi iyo ciidda yaa badan ah. Waxay tiri ma qabo walaal. Bal fiiri, maxaa gabadha heerkaas gaarsiiyey?
Hal qof ma la arka, fiiri, hal qof oo wanaag kula hadlay. Marka hadda maalin hore waa caayeen, waxbaa lagaa hayaa, saasaa tahay. Hal qof oo soo koray oo yidhi cimaamadaan ku saarna ma la arkay? Ma leh. Isma dhaantay dhashay yaa Ilaahay qoorta u geliyey. Horta Ilaahay kula tasha maayo, cidda hore oo kaa dhigaa, qabiilka hore waa Ilaahay kaa dhigaa. Ogow. Dhegeyso. Catoosh Ilaahay iilu ka dhigay. Yubos Ilaahay wuxuu ka dhigay Daawud Abgaal ka dhigay.
Ilaahay kula tashan Ereyga aan ka helay, Ilaahay kula tashan mayo, siduu rabu kaa dhigay.
Markaa dhalanaysay inaa wiil tahay, inaa gabar tahay, moo kaala tashtay? Wiila kaa dhigaa mase gabaraa kaa dhigaa, ma ku dhaha Ilaahay?
Ilaahay kula tashan maayo.
Ilaahay qabiilka maba kaala tashanayo.
Go'aankiisa wataa, Ilaahay go'aankiisa wataa.
Go'aankiisa wataa Ilaahay.
Kun
Ilaahay.
Ah.
Walaahi Daahir Diini iyo Daahir iyo gabdhaha Daahir Cali Sow, dadka inta saaran hadda kun qof aana daawanayse, Ilaah baa markaati ka eh, ma fahmaysaa? Ya weligay qol Soomaali kala leedahay inta layga soo qorto hadda ma aqaano. Hadday barnaamij oo waxaa aan maqlaaya heer Hiiraan ahaan, heer Hiiraan oo dhan ay ugu kacsano, Hiiraan camal ay ka dhigeen, dadka Hiiraankii afka ii gelinayaan iyo wixii xulufadooda iyo wixii soo raacay heer Hiiraan iyo waxa sheeko waxaa la keenay Gardheere Samaale, ma fahmaysaa? Hadda laakiin hadda kadib in qolashaas laga furan doono ma ogi, laakiin weligay ma arki qol qabiilo kale oo layga furanayo, laga aflagaadeynayo. Laakiin waan arkay qolol Gaal Jecel, qof Gaal Jecel soo caynayo, qof Gaal Jecel maxay ahayd qol iga furanayo waa arkay buux. Weligay ma arkay qol kale oo Soomaali ah. Dagaalaa meesha ku gala, laba gabaraa la galay, hal gabar caanay ahayd, hal gabar GB ahayd. Kulligood ma aragtay ishag Soomaali oo dhan ii helisay. Waa laga gardaran yahay Turkiya labada dhahay, fahmaysaa? Labadoodana ma aragtay mid way raali gelisay oo gabadhii caanta ahayd oo aan isku xadgudubnay oo yacni dagaal game ahaanay xataa oon game oo weliba dan ii keenso aan rabay Nairobi usoo socday, aan wax yaray iga dhinaayeen oon inaan ku buuxsada aan rabay oon qabiil ku dhegsalay dhahay ilaa ya fahmaysaa? Iyo dhulka loogu jiiday, dhulkaa loogu jiiday, saasaa saas inta lee qabtaa, saas loogu siiyey, saas, fahmaysaa? Waa waxa haddana go'aana u qaataa dhahay mar dabo idima soo dhegsanaya idhaafa Xamar anoo joogay ahayd taas. Nimanka marka shalay ahaay oo anigii qolal inta iga soo furto Gaaljecel dartiisa inay Gaaljecel iskala bixiyaan lalof ani ii caynay baa maanta i dhahayo ina walaalkaa ahay. Waayo walaalkay goramay noqotay kii shalay ii caynaya soo matid qolka sawirkayga inta soo saarta dhahay way baahan tahay anaa dharjina caloofiyow lafta caloofi la dhahaaya adoo lafta aniga aan ka dhashay u caahaysid. Horta baa la sheegaa mase been ka qaaday?
Inta Hiiraan kaaga warramayaa, qolalka Jeelaha iyo Baadacadaha iyo Jidlaha, qolalka Guundhawo dhan iyo qolalka Xawaale iyo qolalka Reeow Xasan iyo qolalka Udeejeenka reer Hiiraanka oo dhan sawirkaaga soo saarta waa laga jecel yahay. Wallah xalay iyo habeen hore ayaa jooga mogta. Wallaahi oo billahi tallaan ku dhahay reer Hiiraan oo dhan adig ku wataan, naag lamida maba jirtay xalay taagnaayeen. Hadda Xamaadii kula soo wada qabo ragga ugu caansan iyo Qadar Janaal Qadar iyo
Iska saaran yihiin arkooye.
Wallaahi bilah waxaan kuu soo qabanaya Jajeele, Gugundha, Jajeele, Baadacadde, Jidle, Xawaale, Ujeejeen, Ree Ow Xasan, kulli aday ku taagansan yihiin.
Soomaali oo dhan ay wadato.
Wallahi anaa la sheekaysanaya ama la sheekaysanaya xalay iyo anaa u tegi. Marka waa ku salaamaya, salaadan aadaya, khayr isku ognahay, shaqada ganacsigaaga wado baashaal.
Diyaar waaye, haye, diyaar waaye. Soo dhawow Daahir Diini, markii ugu horeysa waa qolkaygaa soo qabsatay in adeer soo dhawow, calaa ceyni waraasi madaxa ii saaran tahe. Markaa ii ammaantay waxbaa caawo ammaantaas waa ku hurdaayo. Allah ku sharfo, soo dhawow, Allah ku sharfo.
Maxaanan kuu ammaanin? Soo eedaday kuma dhalin, eedaday baaba ku dhashay si toos ha.
Maasha Allah, Ilaah ku sharfo, maasha Allah. Tictoresa ina Cabdiraxmaan iyo Nasrina soo dhawaada, minik minikiina waaye, ma fahmaysiin?
La qalbiya horta an lifeka waa ka baqaa moogtahe.
Maanta Abdi Daahir aa la hadashay adoo ka cabsanaysidee.
Ani life waa ka baqa, Daahirna waa kasii baqa.
Kula Daahir, ani adoo Abdi Daahir waa ka cabsanaya leedahay, ka waran Abdi Daahir, ani waa ka cabsanaa ku tahay.
Wallaahi Daahir waa taageeraa, ma fahantee? Laakiin laba waxaa barnaamijyadiisa ka taageeraa, ma fahante?
Waxaa uga cabsatay marka adi?
Anigu waxaan ka taageeraa Daahir siduu hooyooyinka Soomaaliyeed uga farxiyo, number one.
Number two, waxaan ka taageeraa naagaha xunxun oo isqaaqaawiyo. Wuu necban yahay, moogta? Ani xitaa waa necbahay. Daahir asaga, Daahir naag xun oo qaqaawan mala tuso, wuu necban yahay. Qabiil maluhu dhahaa, ma fahanti? Ani barnaamijyadiisa labadaasaan ka taageeraa. Adeerkay wey, asna shaqsiyadiisa waa taageeraa. Xumaan iyo sabanba waa wataa, ma fahanta? Laakiin waa ka baqaa, dhidid le luuqa le ku dhididaya.
Waa ka baqaa kutee adeero. May dadka saas waa jira, waalidiintooda ka baqa waa jiraan. Saasaa waa jiraan.
Ani saas ahay, moogtahay Farxi? Walaahi hadda ka hor waxaa la ii geeyay, moogtahay, dad oo ka saynin oo famil ah, moogtahay. Ah, gabadhi hebel dhalay miyaa? Dadka aniga qofba qof uu ii dhiibaya, eedo, adeer, isalaan aa la dhahoya. Aniga dhidid, Farxiyo. Haddana markaa cabsado waa qababa, waa dhidida.
Waa u dhalatay, waa u dhalatay. Haye, marka soo dhawaada, soo dhawaada. Waa dee maxaa la ii sheegay, ani lifeka inaan ka baxaa rabaa. Waa kusoo laabanaa, laakiin insha Allah caawa habeenkii ganacsiga waaye, waa usoo laabanayaa. Ilaahay idiin sharfo. Walaalkay Daahir Diini, tigtooreesada ina Cabdiraxmaan Nasre Cadey, ina Jaamac iyo dadka.
Ugu faraxsan oo weliga hayadhe. Maanta kadibna meeg ha qaadanin, meega naga jooji, hayadhe.
Diyaar waaye, qalbi diyaar waaye. Ani may, ani haddii qol la iga soo furto, ani qol waa furfuraa. Ani kuwa jiiji.
Maya, qofkii kumaaga iska celi, sax waaye.
Dagaalka igala dhexeeyo oo team siiga ah, team siigo iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, qof oo social media ku jiro oo followers haysto, hadduu ani isoo jafo, anna waa soo istaagaa. Naag naag oo baqdo ma ihi. Soomaaliyana garabkeyga, ana Soomaaliya ka dhashay, Soomaaliyana markaati ii ah.
Adoo social media imaanaan ku aqaana ani, ma garatay?
Soomaaliya garab ii gaasha.
Adoo social media imaan oo social media aan imaan baa walaahi ku aqaana, ma fahanta, Farxiyo qurux? Dadkan hadda dadkan koray kaa daadaawadaan, ma ogtahay, Farxiyo? Farxiyoy, dadka kaamiradu xaqirtaa tahay, moogtahay? Dadku koray kaa daadaawadaan, moogtahay? Quruxdaada haddaad ogaan lahayd, nin iyo naag maba la hadli lahaynba, Farxiyo.
Shah.
Walaahi bilaahi, qurux, maasha Allah, Ilaahay qurux waa kuu dhameeye walaa.
Alla, maasha Allah.
Quruxda adaaba bahdil ugu filan. Horta aada qofka kusoo caan naag saas qurux badan maba caayin lahayn, waa iska aamusi lahaa.
Saaranaya silee sii amaano. Baa sii saaranaya, ku soco.
Quruxdu waxa waaye, mataqaanaa, qof qurux badan haddaad soo caydid, cayda aday kugu laabanee, moogtahay? Dadka caydu qabanaysaa, cayda lala raadsadaa, maxaa waaye? Qof qurux badan la iskuma caayo.
Kaadha wax dhex galo had 500 iyo something ma tihiin. Wallaahi naag caytamayso oo telefoon ina soo qaadatay oo caytamaysa haddaa aragtid, waa naag nolosha ka dhacday oo fildaran, oo hadday qurux badan tahay xataa nafteeda oo halkan fiir, quruxda xataa jir iyo weji maaha, mogta, oo qalbiga ka quruntay oo kalsooni dara hayso, oo maxaan ku dhahay, xataa ilkaheeda aanan cuntada ay ku cuntay ay iska cadey karin, oo maxaan ku dhahay, isheeg, tinta injirta halkaa maaragtay qandhiciilka ugu buuxo, meeshaas inay balaakaada tahay raaxaadaada laga arkaa abaayo, nadiif ay ku ahaato. Waa kuwa qandhicilka iyo injirta halkaa ugu dureerto oo kaadida injirta kasoo ureyso. Waa kuwa oo dhareerka halkaa intuu soo koro, maaragtay, waaga markuu baryo ilaa inta ayagoo ee telefoonka inta soo qabsado, haafturka maxay tiri, haafturka maxay sheegaysaa?
Naa qurxan maba caytantee, Farxiya, naa qurxan ma caytanto, moogtahay?
Naag qurux badan oo isku kalsoon oo kalsooni buuxda is haysato oo maasha Allah dhamaystiran eh, gabar kale oo walaasheed intay ku mashquusho qabyaalad ma caabudo oo qabyaalad uma sujuudo oo gabar walaasheed ma caaydo. Haddaa idiin sheegaani.
Ah, saxiix.
Ah.
Annaga gabar fiiri, Farxiyo,